Sidee Iiraan ay u jabsatay caqliga Maraykanka iyo sidoo kale caqliga Madaxweyne Trump? Maxayna Carabta ay ka baranayaan cashir ahaan? Maxaana la gudban sidoo kale dowladaha? Aan ku hormarno arrinta Maraykanka iyo Madaxweyne Trump caqliyadooda. Iiraaniyiintu waxay fahmeen sida ay u fakiraan Maraykanka iyo Madaxweyne Trump. Tusaale, waxay yidhaahdeen Madaxweyne Trump wuxuu u fakeraa qaab, Maraykankana qaab kale ayuu u fakeraa. Waxay aada u daraaseeyeen qaabka Maraykanka u fakero, oo waxay yidhaahdeen Maraykanka marka uu doonayo inuu dowlad baabi'iyo, waxa uu dhulka la simaa awoodda ciidanka, hubka iyo cirka iyo wax walba. Sidaa daraaddeed, bal ka waran haddii aan mar horeba hubkeena sii geysano buuraha oo meelaha bannaan oo idil aan waxba soo dhigan? Tusaale, markaad adiga degan tahay meel baadiye ah, hantidaada oo idilma meel bannaan ayaad dhiganaysaa mise gudaha ayaad gashanaysaa? Waxaa qasaba inaad gudaha gashato. Weliba gudaha markaad gashatayna inaad sii kala qabayso oo aad meel yani aad isleedahay way ku ammaan heli doonaan inaad geysato. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay yidhahdeen, bal ka waran haddii aan buurahan geysano.